Idan mahadsanto walaal Khaalid, TV qaranka oo aad wakiilun ku eto deegaanadan oo Hirshabeelle oo geedka meelaraay iyo marti qaaday in oo meelaraay oo isku warbiina degmada Maxaas oo baryaalkan ka sugnaayay. Gaagay maybu ahaa Liibaan Sheekh Shucayb Yalyare, deegaanka ha ku jeeda Tiyeeglow ha ku jeeda oo gobolka Bakoole. Hatamay baa meelaraay Koonfur Galbeed ku haayay, agaasimaha xiriirka gobolada degmooyinka ku haayay, laakiin hatamay baa ahaa madaxa macawiisleyta ee deegaanadan oo hata una ka wajahna Bakool ilaa iyo laku bilaabo Tiyeeglow dhammaan Bakool. Aan iyada aan mahadsiiyin horta meelaraay dadka Soomaaliyeed ee degaw Hiiraan, bariga Hiiraan, hayidhawaay Hiiraan hayidhawaay in ana oo meelaraay deegaankay dhibanye, dadkay dhibanyiin, saldhig la isiiyo, base la oo siiyo meelaraay Beledweyne, base la oo siiyo oo si xorriyad ah un ku dagaal galno, un isku diyaarina sidii khawaariijta liinku xurayay fadi degmada Tiyeeglow iyo eriji hadda bilaawka hore oo una afjarkaas ku bilaawahayna. Taas ma inka mahadnagay dadka deegaanka ee madaxdiyo mas-uuliyiintiyo gudoomiyaalsho. Taas may lahaa ciidanka mahadsantiin. Mahad bacdishee may baa lahaa aan may kale ciidanka mahadnagay dadkan deegaankan ee sidayo naftiyo iyo maalsho iyo dalsho iyo deegaansho iyo unku xureeyaan khawaariijta. Waaba waan ka mahadnagay, ka mahadsanyiin. Taas maybaa erayahi aan Soomaalinimo meeliya ku bilaawatay ama dad Soomaaliyeed oo daayaw oo dalshoo rooga ama 500 kilomitir ilaa 700 kilomitir dareero koro, hamiin dareero koro, geed dareero koro, meeli aan anka kooyiya meel araay yarooga. Aan ugu horeyn may ha ku bahayihiin 15-tii meel bilo meel araay waqtigii ugaaska la caana shubaay halgangaaseedi raagugaasaseedi may ha aragay Soomaalinimo oo ee dadanka weynta ha aragay. Waa dareerkuna dareerin ilaa 300 kilomitir dareerni oo wareegad haddii fadaani galni, haddii fadaan jirto hoose marni. Haddana mar lamaad mayba haddana lii casuumay in ana meel araay tolkii oo Xawaadle qaybo ku mid ah oo iyo meel araay shirar unku dareer Maxaas sidii anina meel araay wal unku helo fadi, khibrad unku helo faday, experience aan zaa'idii fadi iyo dadkii dhimadii iyo dadkii aan dhaawacamay deegaanadan si aan ka araga fadi. Inta badan mayba aragay lama gurihooda surunta guri gurigo lamaha seeta guri kuray ku dhimaday mas aawka ku dhimaday iyo oo la dagaalamayeen khawaarijta, haddana may kanaaloodahayn nibada kanaaloodahayn. Taas may baa lahaa Soomaali wiinay meelba la rooga may baa lahaa nimankan oo khawaarijta eh kansarka ah oon ahlu sunna ahaynay markii hore waana enaaha dadkii la dagaalamaya haynay, hatana la dagaalamaan, laakiin sida deegaanka iyo dalki iyo dadka iyo on baabi'iyaan halan la dagaalamay. Horumaradaan aragay may kumid ah deegaanadii la qobaday ceelalaa lagu qodahay, deegaanadii la qobaday MCH iyo isbitaalle iyo meel araay meel ku dhisay iskuulle iyo saldhigyo boolisaa lagu dhisohay, maamuladii deegaanka yaa lin dhisahay meel araay wal kooma korome. Markan dadkan haddii dhiig soo deedahay haddana diba aan guulaysadeen geedka may baa roogaana mayba kanaaladahayna nabad oo eh lanka askariga usoo tuutujay gobo qoran gobadana in usu Maxaas ku baha kor mise Moqokori ku baha kor mise Matabaan ku baha kor oo usu baabuur hoomay ee kaseedo kor Beledweyne kaseedo kor ilaa ay Xamar kaseedo kor yaa haysada. Markan may baa lahaa dadkan oo may laraay bariga Hiiraan degaw iyada aan mahadsantiin. Soomaali dhongna garabaasiin ku fadahayd onuuna may laraay markii oo ana reer deegaanka dariska abasiidka ka eh oo 70 ilaa 60 kilomitir deegaankan oo degmada may laraay Beledweyne unan jarna may fadaanahe in oo experience na siidaan, garabna siidaan oo may laraay wali isin si in la dagaalanteen isin kasaasan una hadda curdun ha ka hayo ina. Markan taasna may laraay codsiga wata. Iyada aan mahadsantiin. May baan mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada huwanta ee Soomaaliya oo meel raay ku qayb qaadadahaye sidii shabaabka la cirib tira faday. Madaxweyne may baa ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, adina erti lankii agaasime ah habahoy furunto kooy, lankii arday ah habahoy furunto kooy.
Geeka furantii mayba rognay Beledweyne, may kuga sugahayne guutayaalkii linka tala galay in Bakool la ku xoreey. Bakoolna albaab kale lah ku gala karo, askari diyaarad la kajeeyin walma difaaca karo. Albaabka la ku gala karo may waa in buundo liiqliiqato la ku gudubo, galbeed shay liin gudubo oo Farlibaax la seeda, Ceel Cadda la ku gala, meel eraay Baar la maro, Ceel Cali la maro, oo saas liinka gudubo karo, Bakool liinka gudubo karo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, may baa ka lahaa sidanka dhaqsiyaha badan meel eraay maamulkii oo admacawiisleyti nin xil saarti oo nin sheegti in usu hogaaminin ay Cali Jeyte, may baa isla roognay hadda maxaasa isla roognay sidanka dhaqsiyaha badan in wali gargaar ama garab ama ciidan oona nin sii faday oo deegaanada linka xoreeyay faday. Haddii degmada Tiyeeglow la xoreeyay, culayska Beledweyne iyo jinka webiga ku baxe. Al-Shabaab webiga jiinshay ku bahayaan, webiga jiinshay walaasheena may ahaa Buq Abaqlayo ka jaraan, Shawyo ka jaraan, ilaa iyo meel raay Tiyeeglow iyo ka jaraan. Intaasa webiga jiinshay in ka jarto caqabadan sheentay. Haddii bannaanka webiga liinku baha, Al-Shabaab karjo gubade kobooj oo kurooraan. Al-Shabaab wala eraw ma jaraan, waa 10 qof, shan qof, onog laha qaladay, onog ma hadliin diray intii awshaylu kooga miinilaha kiirahay haanaasna ma inka baaqay. Al-Shabaab lankii dadkan ha ku jeedaan gobolkan Bakool iyo Baay iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo maayka ka dowhaw, may baa lahaa haddii isin dansiin eta, kii Baydhabaha isku dhiibi karo Baydhabaha isku dhiiboy, kii Beledweynaha isku dhiibi karo isku dhiiboy, kii Xamaraha isku dhiibi karo isku dhiiboy. Degmooyinkun la haysado oo Xawaadlaha usgalanta ka dhiki sida Maxaas iyo Moqokori iyo deegaanada la haysado, lan allaale lankii reewun ee isku dhiiba, mayba ku ballan qaadanaya in usu laha gudbiyaw, Beledweyne la sheenaw, dawladda dhex la ka wareejiyaw, la geliyaw masarandi la ka xareeyaw, dhaqan celin dambe liinsuubiyaw, askarta dawladda kumid naqdo doono, dadka oo nololiyo lamid naqdo doono, nololiinga aan dareerna, nabadiinga aan dareerna.
Adigoo soo koobay, waxaa sheegtay in Beledweyne, Maxaas ilaa Daaro Ugaas socda ku soo martay. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee la yaabka kugu noqday markii aad timiday maxay ahayn, iyo waxyaabaha markaad xaggaa joogto aad maqli jirtay maxay ku kala duwanaa?
Horta may leeraay may dhiyaha may ka jaraaha khawaarijta markii la kaleeyay, sida oo una mobeelka aan haysano iyana mobeel aan haysat, sida kaamirada aan haysano kaamira aan haysat. Horta propagaankan oo la fidiyaw oo la eraw aan intaas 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 ana baawur Cabdibile dhashii ka saaranga ana wadado may ku wadaday Beledweyne, mayna kaseeday may leeraay halgan may aan yaa kaseed halgan kaseedi raaga ugaasa may leeraay ugaaska la kacaana shubaa ya seedi ilaa iyo casar la ku deeraa haroogi baabuurkay shileys anoo wadado jid angoradaana yaa madaxda iyo dadka siyaasiyiinta kumid ee reer Hiiraan baabuur wadadaan ah ideeray, xaafadiyo ijeeyey iyo casuumay, caano ii siiyey, askarti iyo lijartiina oo casuumay. Markaasaa may eranam inta injeedi may erahin dalkan oo nadiifka ee baradaha iyo kada dareer mayba ku aragayihiin deegaankan dad isjeel in injarna. Horta walla eraw dhiba meel ku jara iyo injarna maalin kasta America gudaashay may ku dhiyay lan dilaw lan tooray dilaw dad oo may jare meel ray mentally walange, dad may jare xoolo iska qobsaaw, dad bilaan iska qobsaaw jara. Laakiin hata inta ana ka dareeri deegaanadan oo hamiigna dareeri geena dareeri ma jaraan wal oo gee kala era korasa. Markaan Beledweynahan bahay, Xamaraha ku bahay, may leeray haddii aad Beledweyne saata idalay ka jar banaanka ambatoy. Hamiinkii inka horeyd markaan abahay may leeraay may kooyay Nuur Xabaada kooy, Nuur Xabaada shaahi ku dhami. Markaan meel shaahi ku dhami may aragay dad oo askartii iyo macwiisleydii iska dhex jaraan. Su'aala weydiiyey, ma eray awaana amni darrada la sheegaayo Beledweyne waa mobeeladii wadane dareerne, amni darrada Beledweyne la sheegaayo waata. Markaasaa may leeray aan aykiin sheegay amni darro intii meel ku jirta he dadka sheegay hadda fiiri meediyaha may qorahay amni darro qorahay haanaasna kasaan Al-Shabaabaa ku kooyan yaa la shaqeeyeen. Dawladda may ku codsaday meel dawladda xuraytay galanta la ka dhiki ama ciidamo dawladda ah ama dadka deegaanka dagaalama, lankii warbixin xun ku gudbiyey dawladda iyo xukunto xukunto masana ilaa ay toogasho ku xukunto. Haddii uu warbixin oo faafiyaw may laraay in oo propaganda faafiyaw lankii geeka era may laraay maxaasaa liska dilahay, liska hor fadhiya, iska baabi'iyahay, lankii era may dawladda may ka suubii korto in lin khafiifiyo isingna ertaang ma eh reer hebel waaye laf hebel ku dhaladay ma hiri kor intii la era ma eh. Lankii wal xun askari dareeraw mislan macawiisle ku sheega mayba siin ku codsadaane in la gudbiyo galanta la ka dhigo dawladda ka wareejiyo. Idan ma hasanti.